Galab wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo goordhow shir guddoomiye kulankii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa laga soo saaray qodobo waaweyn. Canaantii madaxweynuhu dusha ka saaray xubnihii golaha wasiirada ee dhowaanahan iska weeraraya baraha bulshada, maxaa dhacay? Go'aanada lasoo saara maxay yihiin? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey shirkii golaha wasiirada ee madaxweyne Xasan shir guddoomiyey oo goordhow soo gabagaboobay, qodobo waaweynna laga soo saaray. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aan idiin hayno: Jubbaland ayaa ugu dambeyntii war ka soo saartay sababta ay uga aamusay xaaladda la xiriirta in la kala jarayo midnimadii dalka. Tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, meel kasta qayladhaan ayaa ka yeertay. Iska daa maamule, xitaa dadkii, culimadii, yacni cid kasta oo hadli karta islamarkaana erey uun dhihi karta ayaa hadashay. Laakiin Jubbaland iyo Puntland ayaa la waayey go'aanadooda. Jubbaland maxaa aamusiyey? Madaxweyne xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa nooga jawaabaya. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn ka aragti dhiibo. So qodobada kale ee aad daawan doontaa waxaa ka mid a madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda bilaabaya safarro uu ku tegayo gobol, waa gobolka Kenya uu ku hormarayaa, Etoobiya ma tegayaa, iyana waan eegi doonaa. Laakiin qodobada ka aragti dhiibo go'aanka ka soo baxay Jubbaland ee ay leedahay, yacni ay uga hadlayso waxa ay uga aamusay kala jaridda midnimada iyo go'aanada soo baxay, sida isbedelada dhacay. Aragtidaada reer fariinta meeldheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa goordhow lasoo gabagabeeyey shirkii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada Soomaaliya ay yeesheen. Shirkan oo uu qayb ka ahaa islamarkaana guddoominayay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa ahaa mid indhaha loo wada taagayay natiijada iyo qodobada kasoo bixi kara, iyadoo aada loo hadalhayay in isbedelo halkan laga samey karo, sida in la bedelo, waa in la bedelo duqa caasimada Mungaab oo hadalhayn badan yacni ay ka taagnayd, sidoo kale in taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage meesha laga saaro, iyo sidoo kale in taliyaha booliiska Asad Diyaana isna meesha laga saaro, isbedelo cusubna ay dhacaan. Haddaba madaxweyne Xasan ayaa markii uu soo galay qaybta, yacni hoolkii shirarka ee golaha wasiirada, waxa uu jawigu ahaa sidan, laakiin qosolkan canaan iyo wejiyo aan farxadi ka muuqan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynuhu canaan kala dul dhacay xubnihii golaha wasiirada ee dhowaanahan iska weeraraya baraha bulshada. Madaxweynaha oo shir guddoomiye shirkan golaha wasiirada ayaa waxa uu si kulul u canaanta xubnaha golaha wasiirada qaarkood, isagoo yacni su'aalo badan ka weydiiya sababta kaliftay in iyagoo indhihii bulshada ah ay baraha bulshada isaga weeraraan, ereya nacayb abuuri karana ay isu adeegsadaan. Madaxweynaha ayaa si gaara u adkeeya muhiimadda ay leedahay in mas'uuliyiinta sare ee dowladda ay muujiyaan midnimo, xasilooni siyaasadeed iyo ixtiraam, waa ixtiraam wadajira, isaga oo uga digay in khilaafaadka gudaha lagu bandhigo fagaarayaasha dadweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa la filayaa yacni inuu sii wado kulamada uu la yeelanayo xubnahan, islamarkaana uu canaanaha usii kordhiyo. Qodobo kale oo waaweyn ah ka soo baxay. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa qodobadii ugu waaweynaa ee laga soo saaray shirkii maanta ee golaha wasiirada, isbedeladii dhacay.
Assalaamu calaykum. Salaam dhammaan.
Waa hagaag saaxiibayaal, taasuna waa taa. Aragtidaada ka dhiibo go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Aragtidaadu maxay tahay kaaga aadan? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, iyadoo Jubbaland iyo waa Puntland iyo Jubbaland ay ka aamusnaayeen in Israel ay aqoonsatay qayb ka mida Soomaaliya oo dal madax bannaan, waa dal madax bannaan ay u aqoonsatay waa Somaliland, ayaa hadda waxaa war soo saaray Jubbaland oo ugu dambeyntii aamusnaantii ka baxay. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in sababta ay uga aamustay arrintan ay tahay in iyada aan xaq loogu lahayn inay ka hadasha arrimaha noocaasa, maadaama ay tahay maamul ka tirsan dowladdii federaalka, wixii mas'uuliyad noocaasana looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka hadasho. Yacni waxay leeyihiin dowladdaa ka hadasha arrintan, marka anagu maadaama aan nahay state ka mid a dowladdii dhexe, shuqul iyo shaqo kuma lihin, mas'uuliyaddaana nama saaro. Waxaa waraysigan TV-ga Universal siiyey madaxweyne xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyada oo uu kaga hadlayo bal waxa aamusiyey Jubbaland.
Jubbaland waa member of state ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way ka hadashay dowladda Soomaaliya, ololaheedii ka hortageediina waa wadaa. May anigana ka hadalno ma anigu waan kuu sheegay, dowladda afhayeen bay leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa mas'uuliyaddaa leh. Marka annaga inaan ka hadalno hadda sharci noo ogolaana ma jiro. Marka mas'uuliyad Jubbaland u taalla ma aha. Jubbaland maaragtay ma aha.
Waa national level arrintaas. Waxaa weeyaan waa arrin qaran weeye, qarankana mas-uuliyad buu leeyahay. Anise waa kuu sheegay, annaga dowladda Soomaaliya ayaana la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya arrintan waa ka hadashay, dowladda Soomaaliya ayayna u taallaa. Ma aha arrin stateyada u taalla, ma aha arrin maaragtay wasaaradaha kale u taallo. Waxa weeyaan siyaasadda dibadda iyo boolisigeeda iyo midnimada dalka nin baa loo dhaariyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Anis, waa mahadsan tahay, Universal waa salaamayaa.
Waxa ay qaaday tillaabo dhabarjab ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxay tidhi waxaan aqoonsi siiyey Somaliland oo ka mid a maamul goboleedyada dalka. Ilaa haatan Jubbaland kama aysan hadlin. Waxa ay dadku isweydiinayaan Jubbaland oo maamul ah waxa ay arrintaasi uga hadli la'dahay maadaama xadgudub ay samaysay Israa'iil. Maxaad kaga jawaabaysaa, madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland tahay?
Runtii horta Soomaalidu yaa bayle. Soomaaliya waa hal dowladda, dowladda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, madax bay leedahay. Yay tahay inay ka jawaabaan waxyaalaha dhacaya? Waxaa weeyaan hoggaanka dalka ayaa ka jawaabaya. Villa Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda leh, ayadaa accountable u ah cid kastoo maaragtay siyaasadda dibadda ayagaa hogaamiyey. Looma baahno inuu qof kale ka hadla, ayagaa siyaasadda dibadda hogaamiyo, ayaa laga rabaa dalka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo ciddii kusoo xadgudbayso. Marka mas-uuliyad Jubbaland u taalla ma aha. Jubbaland maaragtay ma aha, waa national level arrintaas. Waxaa weeyaan waa arrin qaran weeye, qarankana mas-uuliyad buu leeyahay. Arrimaha dibad baa jira, siyaasad dibadeed baa jirta. Waa maaragtay Jubbaland waa member of state ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka way ka hadashay dowladda Soomaaliya, ololaheedii ka hortageediina waa wadaa. Marka taa un bay Jubbaland ka mid tahay, ma aha wax maaragtay baarta gooni oo maaragtay inay ka hadasha loo baahan yahay.
Waayo maamul goboleedyada kale laftigooda warar qoraallo iyo cambaareyn ay soo saareen. Idinku intaas xataa maxaa naga heli laya?
Waa hadal badni cidda soo saarayso kale, waxaasoo dhan waa iska hadal badni weeye, wax loo baahan yahay ma aha. Waxaa weeyaan waa arrimo issue qaran weeye. Marka qarankii hoggaan buu leeyahay, madaxweynea jiro, ra'iisul wasaare jiro, wasaaradda arrimaha dibadda jirto. Marka ayaga ayaa iskale dastuuriyan barnaamijkaas. Marka cidda kaloo hadlaysa waa iska hadal badniyo. Dalka waa hal dowlad weeye, dowladda safkeedana cidda ku hadlaysa oo dastuurku u ogol yahay, sharciga ayaa u ogolaaday. Marka arrinta halkaa weeye.
Dowladdaana matalaysa waa leedihiin marka aad tihiin dowlad goboleedkii Jubbaland, horena dowladda uma aqoonsan baa leedihiin. Madaxweyne, hadalladiina isqabadsiiya bal.
Maya, annaga maana dowlad baan aqoonsan. Annaga waxaa weeyaan sharciga dalka cidda ka xadgudubtane hab loola xisaabtamo. Hadda maxkamad dastuuri hadday jiri lahayd waanu dacweyn lahayn xadgudubyo sharci oo madaxda qaranka ay samaynayaan. Taasu waxa weeyaan waa gudaha iyaga weeye. Kan xaq uma lehid, kanaad xaq u leedahay. Kan annagaa leh oo dastuurkuna siinayo, kaa aduu ku siinaya. Kan inaan ka tashanno mudan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa taa weeye. Dalka waa hal dowlad oo Soomaaliya ayaa ka jirto.
Waayahay, midii dowladda Soomaaliya iyadu waa matalaadii shacabka guud iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Bal idinku ka maamul ahaan hadda dareen ahaan maxaad ka qabtaan tillaabada ay Israa'iil qaaday? Adiga madaxweyne ku-xigeenka maxaad kaga jawaabaysaa?
Anise waa kuu sheegay, annaga dowladda Soomaaliya ayaana la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya arrintan waa ka hadashay, dowladda Soomaaliya ayayna u taallaa. Ma aha arrin stateyada u taalla, ma aha arrin maaragtay wasaaradaha kale u taallo. Waxa weeyaan siyaasadda dibadda iyo boolisigeeda iyo midnimada dalka nin baa loo dhaariyey, asaga ayaana mas-uuliyadda leh isku haysi dalka iyo midnimadiisi. Marka wixii annagaan isku haynane waxa weeyaan waa aragti jirta oo dastuuriyan aan xaq ugu leenahay. Marka taana waa arrin tagalo dastuuriyan oo asagu xaq u leeyahay weeye. Marka ma ahan in aad la isku qaso waxyaalaha aan isqabanaynin oo laiska garab hadlo oo laisgarab weydiiyo maahan. Marka waa inuu shirweyne qaran madaxweyne iskugu yeera, yidhaahdaa sideen arrintan u wajahnaa. Taladaas xaq baan u leenahay inuu ugu yeera, laakiin waxa kale ayagaa iskale.
Ma idinkugu yeera hadda taladaasi?
May, weli ma dhicin, weli ma dhicin.
Laakiin adinku waxaad mar walba garab taagantihiin dowladdiina Soomaaliya.
Aniga dowladda Soomaaliya baana la dowladda Federaalka Soomaaliya na la yidhaahdaa, member of state baan nahay. Waxaanu ixtiraamaynaa xeerarka dalka u degsan. Ciddaan ixtiraamaynin haddii ayadaa taqaana meeshay ka ceelshubaysee waa lagula xisaabtamaya. Khaladka dalka ka yimaadana ayagaa qaadanaya.
Iyadu tillaabada Somaliland ee qaaday adiga sidoo aragtaan, madaxweyne?
May, aniga inaan ka hadalno ma anigu waan kuu sheegay, dowladda afhayeen bay leedahay, dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddaa leh. Marka annaga inaan ka hadalno hadda sharci noo ogolaana ma jiro.
Waa hagaag, daawada, aragtidaada iyana ka dhiibo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa hadda bilaabaya Safarro uu ku tagayo gobolka. Madaxweynaha ayaa safarkiisa ugu horeeya maalinta berri oo Talaadaha ugu baxaya dalka Kenya, iyadoo safarka madaxweynuhu halkaa ku tagayo hore loo sii qorsheeyay, laakiin isbeddel ama dib u dhac uu ku keenay kadib markii Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Madaxweynaha oo markaa wixii ka dambeeyay dagaal diblomaasiyadeed oo adag galay, safarkiina dib isaga dhigay. Sidoo kale waxaa jiray inuu isna baaqda safar, yacni shir saddex geesooda oo ay yeelo lahaayeen Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya madaxdooda, shirkaas oo aan la ogeyn hadda Soomaaliya go-aanka ay ka qaadatay, maadaama ay ka aamusan tahay Etoobiya ilaa iyo hadda in la kala jara qadiyadii Soomaaliya ama midnimadii Soomaaliya. Wadamadii ugu dhowaa ee gobolka ee la rabay inay af iyo adin ku difaacaan Soomaaliyana hadda Etoobiya ay ugu horeyso oo ay ka aamusan tahay. Xitaa Kenya ayaa war ka soo saarin, inkastoo xogaha hoose ee aan helayna ay tilmaamayaan in Kenya ay aqoonsan tahay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana aysan taageersanayn aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Laakiin in la aamuso ayaa munaafiqnimo ah, taasi oo yacni kuu muujinaysa in wax weyn oo ixtiraama agtooda uusan kuu ahlin wadamada. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la filayaa in xoogga lagu saaro arrimaha la xiriira iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale sidii la isaga kaasho lahaa dhinac kasta oo labada dhinac u dana. Wixii kusoo kordha safaradan waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, daawada, adiga aragtidaada dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.